بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: Walakum waxaad iska leedihiin nisfu maa shay barkiis ayaad leedihiin, shaygaasoo taraka aswaajukum xaasaskiinnu ay ka tageen, in lam yakun lahunna xaasaskaas waladun carruur haddaysan u ahaanin oo wax carruura aysan ka tegin. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadli aayadihii ka sheekeynayey miiraad, axkaamu lmiiraad, axkaamtii dhaxalka iyo qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoondeeyey oo xoolahaas miiraadkaa Ilaahay uu uga qoondeeyey subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheegay ragga iyo dumarka isqaba sida ay isku dhaxlaan, oo haddii masalan ninkii uu dhinto oo gabadhii ay nooshahay, ama ay gabadhii dhimato oo ninkii uu nool yahay, sida ay isku dhaxli lahaayeen labada qof oo isqaba. Walakum waxaad leedihiin haddii raggii aad tihiin nisfu maa shay barkiis ayaad leedihiin, shaygaasoo taraka aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam yakun lahunna xaasaskaas waladun wax carruura haddaysan u ahaanin. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii haweenaydu ay dhimato oo ninkii ragga ahaa uu nool yahay, haweentaas maalkii ay ka tagtay kala bar waxaa iskale ninka ragga ah. Ninkii iyada qabi jiray ninkaasaa iskale kala bar maalkii. Laakiin shardi ayuu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala, in lam yakun lahunna walad, waa haddii markaa haweenaydaas dhimatay wax carruura aysan ka tegin. Haweentaas dhimatay wax carruura haddaysan ka tegin, ninkii wuxuu leeyahay nisful maal, maalkii gabadhu ay ka geeriyootay kala barkeed. Intii kale waxaa loo qaybinaa dadkii warasada ahaa oo dhaxalka wax ku lahaa. Marka walad maadaama la yidhi oo Ilaahay yacni walad uu idlaaqay, lama dhihin dakar, lama dhihin unthaa, gabar iyo wiil midna lama sheegin, waxaa la yidhi carruur un. Marka aayadda idlaaqeedaa loo qabsanoo yacni haweenaydaas carruurta yacni ama walad waxaa loola jeedaa laa dakar walaa unthaa, gabarna kama tegin, yacni wiilna kama tegin, walaa walad, waladna meeshuu soo geli isaguna carruuray ayeeye u tahay oo ilmaheedu ay dhaleenna kama teginaa loola jeeda. Shardigaa haddii la helo raggu waxay leeyihiin kala bar. Fa in kaana lahunna haweenkii waladun carruur hadduu u ahaado oo haweenku ay ka dhinteen carruur, falakum waxaad leedihiin haddii aad tihiin raggii alrubucu afar meelood meel. Maalkii markii afar meelood loo qaybiyo hal meel ayaad leedihiin haddii markaa islaantu ay ka geeriyootay carruur. Rubucaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo taragna xaasasku ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran ka bacdi ayaad iska leedihiin rubucaas iyo niska. Wasiyadaasoo yuusiina haweenku ay dardaarmaan bihaa bilwasiya dardaarankaas ay dardaarmaayaan ka bacdi, aw amase daynin bacda qadaa'i daynin ama daynka bixintiisii ka bacdi ayaad nis leedihiin ama leedihiin rubuc. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala haweenayda dhimatay haddii ay carruur ay ka tagtay, ninku markaas wuxuu leeyahay yidhi Alle subxaanahu wa tacaala afar meelood markii maalkii gabadha loo qaybiyo hal meeluu ku leeyahay oo rubuca. Saddexda meelood oo kale waxaa iska leh dadkii warasada ahaa oo dhaxalka wax ku lahaa. Tanna waxaa shardi Ilaahay uu xidhay subxaanahu wa tacaala marka rubaca raggu ay qaadanayaan in lam yakun lakum walad, yacni markaa rubaca qaadanaysiin waxaa weeye falakum arubucu mimaa tarakna, haddii walad markaas islaantaasi ay ka tagtay wey, carruur hadday ka geeriyootay. Fa in kaana lahunna walad, maadaama Ilaahay idlaaqay, yacni waxaa soo gelaya waladkii dakarka ahaa iyo kii unsada ahaa.
Haweentu hadday dhimatay, hal gabar ba Allah ka dhigo ay ka dhimato, raggii waxay wax ku dhaxlaayaan rubuc, rubucaad leedahay. Hadday wiil ka dhimatana waxaad leedahay rubuc. Yacni carruurta waa isku mid, ama ha noqdaan carruur ragga ha ka tagto ama carruur dumar ha ka geeriyooto. Waxaan kaloon farqi kale lahayn cadadka carruurta. Carruurta ay ka geeriyootay cadadkooda la fiirin maayo, hal ha noqdo, laba ha noqdo, saddex ha noqdo, mar walbaba rubucaad leedahay marba haddii islaantu carruur ay ka geeriyootay. Fa in kaana lahunna walad, maadaama Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala waladkii maadaama la idlaaqay, waxaa soo gelaya waladulwalad, yacni carruuray xataa iyadu ay dhashay haddaysan noolayn, laakiin carruuray ayeeye u tahayaa nool. Carruur ay ayeeye u tahay haddii ay nool yihiin oo carruurteedu ay sii dhaleen, raggu waxay u riixayaan dhinaca rubuca oo niskii way kaa riixayaan carruurtaas. Yacni shardi ma aha carruur iyagu ay dhaleen, shardi ma aha. Haddii carruurkaas xataa ayeeye gabadhii dhimatay ay u tahay oo ilmaheedu ay sii dhashay, niskii carruurtu ragga way ka riixayaan oo waxay u riixayaan dhinaca rubuc ay u riixayaan rubuc. Fa in kaana lahunna, haweenkii walad hadduu ahaado, carruur ha noqdo carruuray ayeeye u tahay ama ha noqdo carruuray iyadu dhashay, carruur ragga ha noqdaan, carruur dumara, laa farqa fii dalik. Falakum waxaad leedihiin markaa alrubucu, rubucaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday tarakna ay ka tageen gabdhihii xaasaska ahaa, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka fulintiisa ka bacdi ayaad rubuc iyo nis leedihiin. Dardaarankaasoo yuusiina gabdhihii bihaa dardaarankaas ay dardaarmaan, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, ama daynka bixintiisii ka bacdi ayaa dhaxalkaas aad leedihiin rubuca ama niska ah aad leedihiin. Yacni ulajeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala jeedo waxaa weeye, marka raggii haddii aad tihiin aad qaadanaysaan maalkii niskiis ama aad qaadanaysaan maalkii rubuciis, waxaa shardi ah dardaarankii in la fuliyo gabadhu ay dardaarantay. Oo masalan gabadhu intaysan dhiman haddii xoolo qof ay u dardaarantay oo ay tidhi hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa, heblaayo intaa ha la siiyo, dardaarankaas marka hore ha la fuliyo intaan dhaxalkii la qaybin. Daynkuna waa la mid. Daynka isagana waxaa waajiba in la bixiyo, yacni qabla qismi almiiraas, intaan miiraaskii la qaybin ayaa daynka isagana la bixinaya. Labadaas markii la bixiyo, dardaarankii iyo wixii dayna, markaas kabacdi way dhaxalka loo imaan. Walahunna waxay leeyihiin raggii marka axkaamtooda halkaasuu ku dhammaaday. Nimankii yacni markii naaguhu iyagu ay geeriyoodaan oo ninka raggaa uu soo haro xaaskiisa uu dhaxlaayo, axkaamtii raggu halkaasay ku dhammaatay oo aswaajtii. Maxaa yeelay ninka zawjka ah labadaas uunbuu wax ku dhaxlaa, qayb saddexaad ma laha. Imaa inuu qaato nis, imaa inuu qaato rubuc, qayb saddexaad ma laha. Marka haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegi islaamuhu xaqa ay leeyihiin haddii raggu haddana ay dhintaan, raggu haddii ay dhintaan. Walahunna waxay leeyihiin islaamihii alrubucu, rubuc ay leeyihiin, afar meelood meel, rubucaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday taragtum adinkoo raggii ahaad ka tagteen, in lam yakun lakum adinka waladun wax carruura haddaysan idin ahaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi ninku hadduu geeriyoodo oo gabadhii ay soo harto xaaska ahayd, waxay gabdhuhu iyagu ay leeyihiin rubuc, afar meeloodaa maalkii loo qaybin, hal meelay leeyihiin gabdhuhu. Laakiin waxaa shardi ah in lam yakun lakum walad, bishardi ninkaas inuusan wax carruura ka dhiman ayaa shardi ah. Carruur waa inuusan ka dhiman. Carruurta waa sidii tii oo kale aanu ku soo qaadanay waladka, waa itlaaq, waa mutlaq, yacni sawaaun kaana dakaran aw unthaa, wa sawaaun kaana walada sulbi ow walad walad, ama walada sulbi ha noqdo ama carruurta carruurtay sii dhashee ha noqdo, laa farqa fii dalik, kaas farqi male. Marba haddii yacni ninkii wax carruura uusan ka tegin, islaamaha xaqoodu waa rubuc. Hadday hal islaan tahay rubucay leedahay. Haddii laba xaas uu ka dhintay rubucaasay qaybsanayaan. Hadduu saddex ka dhintay rubucaasay qaybsanayaan. Afar hadduu ka geeriyoodo rubucaasay qaybsanayaan. Ee ma aha ulajeeddadu Islaam walba inay rubuc qaadanayso. Matala afar naagood hadduu ka dhintay halkaas rubucay wada qaybsanayaan afartooda. Ee ulajeeddadu ma aha tanna rubuc, tanna rubuc, tanna rubuc in la siinayo loolama jeedo. Fa in kaana lakum adinka hadduu idin ahaaday waladun wax walada carruur ah, carruur hadduu waladka yacni waa ismu jinsi, Yaqac cala alwaaxid wa cala aljamci, wuxuu ku dhacaa hal cunug iyo jamaaco badan oo carruura, intaba waa loo isticmaalaa, waa ismuljinsi. Fain kaana lakum adinka waladun, walad hadduu idin ahaado, haddaad raggiitiina carruur aad ka tagtaan, falahunna gabdhihii oo xaasaska ahaa waxay leeyihiin athumunu, 8 meelood meelay leeyihiin. Maalkii markii 8 meelood loo qaybiyo hal meelay leeyihiin. Haddii carruurtaasaa riixaya, ayaga waxaa riixaya oo thumunka geeyey oo carruurtaa ninku uu ka tegey. Thumunkaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo taragtum aad ka tagteen. Wixii maalkii aad ka tagteen 8 meelood markii loo qaybiyo meelay qaadanayaan. Haddii ninka ragga ah carruur uu ka geeriyooday, carruurta waa sidaasoo kale, kuwa asagu dhalay ha noqdaan, kuwuu awoowo u yahay ha noqdaan, gabar ha noqdo, wiil ha noqdo, mar walba carruurta waxay riixayaan, yacni xaasaska waxay u riixayaan dhinaca thumunka, thumunay u riixayaan. Thumunkaasoo mimaa shay xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran fulintiisa ka bacdi ayay iyaguna leeyihiin thumunkaas iyo rubuca ay leeyihiin. Markay thumun leeyihiin ama rubuc ay leeyihiin waa dardaarankii markii la fuliyo ka bacdi. Wasiyadaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa, wasiyadaas aad dardaarmaysaan, oo amase bacda qadaa'i daynin, ama daynka bixintiisa ka bacdi. Islaamahaas marka iyaguna ay rubuc qaadanayaan ama ay thumun qaadanayaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala iyadana waxaa shardi ah in la soo fuliyo dardaarankii raggu ay dardaarmeen, daynkiina la soo bixiyo. Xoolaha haddii xaqullaahi, daynkaas wuxuu kulminaa yacni xaq ilaahay iyo xaq bini aadam labadaba wuu kulmin. Oo xaqa ilaahay yacni waxaa loola jeedaa zake oo kale. Haddii zake lagu leeyahay maalkii, waa in zakadii laga bixiyo marka hore intaan miiraaskii iyo dhaxalkii la qaybin, waa xaqullaahi. Xaqii bini aadamkuna waxaa loola jeedaa waa qof bini aadam oo maalkan xaq ku lahaa, oo maalan wuxuu ku lahaa daynaa lagu lahaa, ninka dayn ayaa lagu lahaa oo qof bini aadam uu lahaa, ama daynullah ayaa lagu lahaa ilaahay daynkiisa oo zake oo kale. Markii xuquuqdii yacni maalkii miiraadka lagu sameeyo tasfiya, tasfiye markii lagu sameeyo la saafigareeyo oo laga tasfiyeeyo wasiyadii iyo daynkii, markaasuu saafi noqona oo la dhaxli karaa. Wain kaana rajulun, nin hadduu ahaado, yuurasu huwa ninkaas mid la dhaxlaayo, kalaalatan min kalaala, fogaasho haddii loo dhaxlaayo oo uu fogaaday, aw imra'atun haweeney hadday iyaduna ahaato, waxaa meesha ugu jirta tuurasu kalaala, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, macnihii horea laga fahmay inay meesha ku jirto. Aw imra'atun haweeney hadday ahaato tuurasu mid la dhaxlaayo, kalaala lagu dhaxlaayo fogaasho, walxaal lahu ruuxaas meydkaana akhun walaal uu leeyahay, ow amase ukhtun gabar walaala meydku uu leeyahay, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday waaxidkaasoo minhumaa min alakhi walukhti, walaalkaas iyo gabadhaas walaashaa mid kasta oo ka mid ah assudusu lix meelood meel, maalkiiyo lix loo qaybiyey hal meel ayaa gabadhiina leedahay wiilkiina uu leeyahay. Yacni ulajeeddada maxaa laga leeyahay halkan? Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala haddii dhaxalku uu yahay kalaala, miiraadka markay soo wajahdo kalaala, kalaala waxaa la yidhaahaa waa man laa waalida walaa walada lah. Tacriifka kalaalada man laa waalid walaa walada lah, meydkan waa dhintay waalidna kama tegin, oo waalidkii yacni ma noola, walaa walad carruurna ma uusan dhalin. Markaasa waxaa la yidhaha dhaxalku waa kalaalo, kalaala la yidhaha. Carruurna kama tegin meydkan, waalidna kama tegin oo waalidkii goor hor u dhintay. Dhaxalka markaas waxaa la leeyahay waa kalaala. Kalaaladaas marka laba macnay leedahay. Waxaa laga soo qaatay ficilka la yidhaha kalla oo mudaacaf, kalla kallat alqaraaba bimacnaa tabaacadat, tabaacada maa baynaha, qaraabada wixii u dhexeeyaa kala fogaaday, qaraabadii way kala fogaatay. Kalla bimacnaa bacuda, wuu fogaaday. Ama waxaa laga soo qaatay kalla oo bimacnaa acyaa ah, waa noogay oo waa daalay. Kalla wuu daalay, yakilu waa daali, ama kalla wuu fogaaday, yakilu waa fogaana. Labada macnoba marka yacni masderka waa lagu macnayn karaa, maxaa yeele ficilkiisa yaa luqa ahaan laba macno Loogu isticmaalaa waa fogaaday iyo wuu daalay. Wain kaana rajulun, nin hadduu ahaado, yuurahu huwa ninkaas mid la dhaxlaayo, kalaalatan, min kalaala haddii lagu dhaxlaayo, fogaasho haddii lagu dhaxlaayo. Oo fogaasho maxaa loola jeedaa? Yacni qaraabadii intay marayso waalidkii, haddii meydka waalidkiis uu joogo oo waalidkiis uu ka tago ama carruurtiisii uu ka tago, waxaa leeyahay qaraabadii aaday u dhowda. Maxaa yeele waa jirkii asaga uu ka soo go'ay. Waalidkiis hadduu nool yahay waa jasadkii asaga uu ka soo go'ay. Haddii carruurtiis uu ka tagana isagana waa jasadkiisii carruurta, waa qaraabada meesha ugu dhowa. Laakiin qaraaba hadday gaarto walaalo, kalaala la yidhaha, yani waa fogaatay. Waxay ka fogaatay binisbati lilwaalidi waalwalad. Walaalka naftiisu maruu dhow yahay markii qaraabada kale loo nisbeeyo waa dhow yahay, laakiin walaalka markii loo nisbeeyo binisbati lilwaalid waalwalad wuxuu noqonaa baciid. Markii walaalka loo nisbeeyo waalidkii iyo carruurtii adiga aad dhashay markii loo nisbeeyo, nisbadaas wuxuu ku noqonaa baciid. Marka saasaa loola jeedaa wain kaana hadduu ahaado rajulun yuurahu mid la dhaxlaayo kalaalatan fogaasho, oo meydkii fogaashaaba lagu dhaxlaaba, qaraabadiisi waa fogaatay, walaalay gaartay, waalid waa ka timid, carruurna way ka timid. Ama waxa weeye wain kaana rajulun hadduu ahaado yuurahu mid la dhaxlaayo kalaalatan daalid lagu dhaxlaayo, qaraabo daashay. Qaraabada daashay maxay tahay? Waalid ma jiro, carruurna ma jirto, waxaa laga dhigay meel fogoo lagu daalaa laga dhigay isagana qaraabo soo daashay. Qaraabada soo daashay waa qaraabada walaal gaartay oo waalidna aan lahayn carruurna aan lahayn. Aw imra'atun, ama haweeney hadday ahaato tuurahu mid la dhaxlaayo kalaala iyadana, islaanaa dhimatay kalaala lagu dhaxlaa iyadana, ama ninaa dhintay waxaa lagu dhaxlaa kalaala. Walxaal lahu meydkaasna akhun walaal uu leeyahay, ow amase ukhtun ama gabar walaala uu leeyahay, falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday waaxidkaasoo minhumaa min alakhi waalukhti ka mida assudusu lix meelood meel. Haddii meydku uusan wax ka tegin carruura, wax waalidna uu ka tegin, ee uu ka tegey walaalkiis bis ama uu ka tegey walaashiis bis, walaalkaas iyo walaashaasi mid walba wuxuu qaadanaa maalkii markii lix qaybood loo qaybiyo hal qayb oo ka mid a. Laakiin walaalkan waxaa loola jeedaa waa akh liummin iyo ukhti liummin, waa walaal oo meydka ku hooyo ah, ee loolama jeedo walaalkii meydka ku aabbay hooyada ahaa ama walaalkii oo meydka ku aabbaha ahaa, kuwaas loolama jeedo, kuwaas loolama jeedo. Maxaa yeele dadkaas waaba casabo, waa casabo, nasiib muqadara maba qaadanayaan. Sudus iyo iyagu wax kuma dhaxlaan, nis iyo rubuc iyo kuwaas wax kuma dhaxlaan kuwaas. Ee walaalahan iyagu nasiibka muqadarka iskale waa yacni walaal oo liumow meydkii ku hooyo yihiin. Taas marka mid walba gabadhu keligeed hadday tahana sudusay qaadan, wiilku hadduu keligiis yahay oo akh liuma isaguna wuxuu qaadanaa sudus. Hadday badan yihiinna oo hal mid keliyaysaneen labo saddex hadday gaaraan walaalihii meydka ku hooyada ahaa, fa in kaanuu hadday ahaadaan walaalihii oo meydka ku hooyada ahay wey waxa laga hadlayo, walaalihii meydka ku hooyada ahaa akhara hadday yihiin kuwo ka badan min daalika midkaas oo waaxidka ah, akh waa ka bateen, akh waaxida ama ukhto waaxida way ka bateen, labay gaareen, saddex iyo wixii ka badan ayay gaareen. Fa hum walaalahaas meydka ku hooyada ah shurakaa'u waa kuwo shirka ku ah fi thuluthi, saddex meelood meelay shirka ku noqonayaan. Markaas saddex meelood meel ay shirka ku noqonayaan. Meydkan haddii uu ka tegey walaalo oo ku hooyo ah oo labo saddex iyo wixii ka badan ah, walaalahaas oo li'umka ah waxay shirko ku noqonayaan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalkii saddex meelood markii loo qaybiyo hal meelaa la siina, hal meel ayaa la siina. Halkaas meel ulajeedadeedu ma aha walaal kasta in la leeyahay thuluth qaado, shirkaad ku tihinaa la leeyahay. Maxaa yeele lafdiga aayaddaas sariixba ka ah, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluthkaasaa dhexda laga dhigaa oo la leeyahay qaybsada. Raggoodii iyo dumarkoodiina waa loo simaa dhammaantood. Maxaa yeele khasaa'ista waxay ka mid tahay akh lium iyo ukhti lium, khasaa'istooday ka mid tahay. Thuluthkaasay bisawiya u qaybsanayaan si sinaasho ah walaalaha marba hadday yihiin lium. Fa hum iyagu shurakaa'u waxay shurako ku yihiin fi thuluthi, saddex meelood meelay shirko ku yihiin, iyadoo raggii iyo dumarkii isku si ay u qaybsanayaan markaas. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka fulintiisa ka bacdi ayay walaalahaas iyaguna xaqaas leeyihiin.
Wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmaayo, ow daynin aw bacda qadaa'i daynin, ama dayn bixintiisa kabacdi iyaguna walaaluhu xaqa ay leeyihiin, hayra mudaarin. Waxaan ka xaalaynaynaa naa'ibulfaacilka yuusaa bihaa, yuusaa naa'ibulfaacilkeeda, min bacdi wasiyatin, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmaayo, hayra mudaarin, mid dhib la dhex geliyey hayrkeed xaal wasiyadaasay tahay, ay mudkhal fiiha darar, hayra mudaarin mid dhib la dhex geliyey hayrkeed xaal wasiyadaasay tahay, dardaarankaas uu yahay. Waa dardaaran aan dhib la dhex gelin, yacni dhib Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala, dardaaranka inaan dhib la dhex gelin aa la rabaa. Ama haddii qiradan kale la qabtana waxay noqonee min bacdi wasiyatin, wasiyadaasoo yuusii uu dardaarmaayo meydkiiyaa markaas loo celinaya haddii musame la aqriyo, wasiyadaasoo yuusii uu dardaarmaayo meydku bihaa wasiyadaas uu dardaarmaayo oo bacda qadaa'i dayn hayra mudaarin, meydku mid wax dhibaaya hayrkiis xaaluu yahay markaas hayra mudaarin. Maxaa yeelay midna waxaa laga keenay mudaarar markii aan ka macnayno siiqatu ismu mafcuul, haddii siiqatu ismu faacil aan ka macnaynona mudaaririn aan laga keenay mudaaririn, marka labada macnoba markaas waxay noqonaya yuusi haddii la akhriyo hayra mudaarin, meydku mid wax dhibaaya hayrkiis xaalu yahay oo dhib aan geysanayn. Oo dhibka maxaa loola jeedaa? Wasiyo aan dhib la dhex gelin aa la rabaa, dardaaran aan dhib la dhex gelin. Dhibkaas wuxuu iman karaa laba dhinacuu ka iman karaa. Wuxuu ka iman karaa qofkan markuu dardaarmayey wuxuu dardaarmay thuluth wax ka badan, yacni hantidiisii saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel xaquu u leeyahay qofku inuu sadaqaysto uu dardaarmo isagoon kala tashanaynin dadkii dhexlaayay. Thuluthkaas xaquu leeyahay, ama masaajid ku darso ama qof darisa sii, waxaad doonto samee. Waa qofku markuu markaas uu xanuunsan yahay oo uu dardaarmaayo. Haddii laakiin thuluth wax ka badan uu dardaarmo, waa dardaaran dhib ah markaas, oo midka Ilaahay uu ka digayo subxaana wa tacaala. Dhib wey, saddex meelood meel ka badan haddii meydku dardaarmo waa dhib uu dhibaayo dadkii dhexlaayay, dadkii dhexlaayuu dhib u geysan. Maxaa yeele dadkii dhexlaayay xuquuqdoodii soo faragashaday, xuquuqdoodii soo faragashaday. Taas marka waxay ku xidhan tahay dadka dhaxalka iskale inay oggolaadaan, dadka dhaxalka iskale inay oggolaadaan saddex meelood wax ka badan hadduu dardaarmo. Waxay kale dhinac uu ka iman karaa isaguna oo dardaaranku dhib uu u yeelan karaa qof wax dhexlaaya haddii loo dardaarmo, dhaxalkii wax ku leeyahay, markaasuu haddana odagii wuxuu ugu sii daray dardaaran uu ugu sii daray, carruurtii ayuu kala fadilaa. Marka odagii carruurtii oo dardaaranka yacni sugaysay ayuu mid gaara leeyahay hantidayda intaasaan kaala dardaarmay, dhaxalkiina waa kuu gooni, dhaxalkiina waa kuu gooni. Marka taas iyadana waxay keeni waa wasiyo dararoo Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala, dhib wey, dhib wey, taasna lama ogola. Maxaa yeelay carruurta in la kala fadilo oo hadaayaadka iyo wasaayaadka lagu kala fadilo nabigana waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Hadda ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimid, wuxuu yidhi carruurtayda wiilkan intaasaan siiyey rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi carruurta kale ma siisay yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi maya. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tushhidnii calaa jawrin, markhaati jawr aniga ka noqon maayo yidhi, wax jawrfala aniga markhaatiha iga dhigin. Marka carruurta waxaa la rabaa in loo simo. Hadda waxaa ka imaanaya muran iyo dhibaata imaanaya, sida in badan ba la arkay, in badan waa la arkay, muranaa imaanaya dhibaato iyo aabbahay waa ii eexday, aabbahay hebel wax siiyey, annaga wax nooma dardaarmin, annaga wax nooma siinin, dhibaa imaanaya hadhow. Wasiyatan min Allah, wasaa Ilaahay wuu dardaarmay, wasiyatan dardaaran, dardaarankaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Yacni axkaamtan waa axkaam Ilaahay uu dardaarmay oo ilaalintooda Ilaahay uu ka dardaarmay axkaamtan in la ilaaliyo. Wallaahu Ilaahay caliimun alla cilmi badan wey, xaliimun ee dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullaahi waa soohdimihii Ilaahay dhigay. Tilka taas oo axkaamta ah laga soo bilaabo axkaamtii agoonta maalkiisa lagu xanaanaynayey, agoontii guurkoodii layska ilaalinayey, haddii aadan cadaalad ku samayn karin guurkooda layska ilaalinayey, miiraadkan ku soo xija dhaxalkan axkaamtooda, intaasoo dhan waa xuduudullah.
Waa soohdimihii Ilaahay, soohdimihii Ilaahay bini aadamka uu u dhigay wooye, si aan loo tallaabin oo soohdinta aan looga gudbin. Waman yutic illaaha warasuulahu, dadka marka soohdin markii la dhigo labay u qaybsamayaan. Qofna waa adeeca Ilaahay, wuxuu leeyahay soohdintaada ka gudbi maayo, qofna Ilaahay ku caasiyey. Labadaasaa loo qaybsamay. Labadaas qaybood yacni ajirka ay kala helayaan iyo abaalkoodu wuxuu yahay uu Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo axkaamta sidaa ugu hoggaansama, yudkhilhu shakhsigaas Ilaahay jannaatin uu geliyaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha, jannooyinkaas dhexdooda ay ku waarayaan. Wadaalika midkaas alkhuluud fi ljanna, jannooyinkaas lagu waaro, alfawzu Liibaan weyn, liibaantaasoo alcadiimu weyn, waa Liibaan weyn. Xuduudda dadka qaarna way ku caasiyeen. Waman yacsi illaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa caasiya, wayatacadad gudba xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa ka gudba oo soodintii Ilaahay dhiga ka tallaabsada, yudkhilhu shakhsigaas Ilaahay naaran uu geliyaa, khaalidan xaal uu yahay mid waaraaya, fiiha naarta gudaheeda ku waaraaya. Walahu shakhsigaasna cadaabun uu leeyahay, cadaabkaasoo muhiinun ee naftiisa ihaanaysta. Wallaatii gabdhihii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, xaaladda foosha xun gabdhaha la imaanaya, waa zinada xaaladda foosha xun, zinadaasaa loola jeedaa. Isticmaalka inta badan faaxisha waxaa lagu idlaaqaa zinada iyo khamrada lagu idlaaqaa isticmaalka ugu badan. Wallaatii gabdhihii ya'tiina la imaanaya alfaaxishata, xaaladda foosha xun oo zinada ah, min nisaa'ikum, dumarkiinna xaal gabdhahaas ay ka mid yihiin, fastashhiduu markhaati sameeya, calayhinna gabdhahaas arbacatan afar markhaati u sameeya, afartaasoo minkum adinka idinka mid a, afar nin oo caadiliin ah oo lagu kalsoon yahay markhaati ka dhiguu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni aayaddan Ilaahay wuxuu uga hadli axkaamta, maadaama suuraddan tashriicaadku ay ku badan yihiin oo yacni wax badan Ilaahay uu ku jideeyey oo axkaama, zinada axkaamteedii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inooga hadlay. Oo Ilahay wuxuu leeyahay dumarka haddii ay la yimaadaan zino markhaati u sameeyo, markhaati u sameeyo. Maxaa yeelay zinadu laba shay uunbay ku sugnaan kartaa, ima aliqraar wa ima ashahaada bis. Afar markhaatiya yacni in la helo waa meesha ugu markhaatiga badan wey, aadaa loo adkeeyey maadaama qofkan cirdigeedii la dhaawacayo, qofkan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala looga carooday, ay dhici karto naftaba in laga gooyo hadday guur soo martay, waa la adkeeyey. Afar markhaatiya u sameeyo Ilaahay, afartaasoo minkum adinka idinka mid ah. Fa in shahiduu, afartaas hadday ku markhaati furaan oo yidhaaheen annagaa arkaynay iyagoo faaxishadan samaynaya, fa amsikuuhunna haaya haweenkaas filbuyuuti guryaha dhexdoodana ku haaya, guryaha yaysan ka bixin. Yacnaa ixbisuuhunna filbuyuudaa loola jeedaa, ku dhex xabisa, guryaha ha lagu xabiso, guryaha ha lagu dhex celiyo haddiiba zinadii ay ku sugnaato. Xataa intii guryaha ha lagu haayo yatawafaahunna almowtu, mowtku ilaa uu ka oofsanaayo, ilaa ay ka dhimanayaan guryahaasa ku jiraan. Aw yajcala allaahu, ama Ilaahay uu uga yeelaayo lahunna kuwaa zinaystay sabiilan jid Ilaahay uu uga furaayo, ama intii Ilaahay jid uga furo gurigaasa ku hayaan ilaa ay ka dhintaan oo guryahaas ay ku dhimanayaan, yaysan ka bixin guryahaas. Yacni ulajeeddada waxa weeye aayaddan waxay ahayd fii sadri lislaam, islaamka markiisii hore bilowgiisa sidana zinada loola dhaqmi jiray, axkaamta islaamku sidanay ahayd. Haddii haweenku ay zinaystaan, xukunka aayaddan wuxuu ahaa in guryaha lagu xabiso, aan loo oggolayn magaalada inay marto, guriga ay ka baxdo ilaa ay sidaas ay ku dhimanayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa wuxuu raacsiiyey ow yajcal allaahu lahunna sabiila, ama jid kale Ilaahay uu ka furaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waqad jacala allaahu lahunna sabiila, Ilaahay jid waa furay. Oo jidka la furay waxaa weeye azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Jidkaas wey jidka Ilaahay furay subxaanahu wa tacaala. Yacni aayaddan waa mansuukh, aayad la nasakhay wey. Waxaa lagu nasakhay Ilaahay inuu jid u furay, oo jidkaas la furay waxaa weeye haddii qofku uu zinaysto 100 karbaashuu leeyahay, nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Axaadiista nabigeennana waxay caddaysay sala allahu calayhi wasalam haddii guur qofkaasi ay soo marto inuu leeyahay dhagaxii nafta looga qaado, dhagaxaasaa lagu dili lahaa uu ka dhintay. Laakiin qur-aanku wuxuu caddeeyey haddii aysan guur soo marin 100 karbaash inay leeyihiin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.